Jannada haddaad gasho, wiilkaaga halkaa iska fadhiya, gabadhaada halkaa iska fadhida, jannada haddaad gasho boqor baa lagaa dhigay. Boqor, boqor ma taqaan? Macnaha Ilaahay wuxuu ku siinayaa laba shay oo labadaba dadku uu jecel yahay. Insaanku wuxuu nolol fiicanna uu jecel yahay, inuu madax noqdona uu jecel yahay. Labadiiba Ilahay uu ku siin. Haddaad wiil tahay, boqor baa tahay. Haddaad gabarh tahay, boqorad baa tahay. Taajka madaxa kuu saaran, gabadhaas boqoradda ah u saaran jannada, dhaymanka ku tolan xabad yarta ugu yar baa mashriqan wa maqriban iftiiminaysa. Dukaan intaad tagtay ood barafuun iyo wax soo iibsatayna ma jiraan. Hal tin oo tintaada ka mida gabadhaadan hadda halkan joogta, jannada haddaad gasho, hal tin buu yidhi, hal tin oo tinteeda ka mid ah hadday adduunyada u soo dhici lahayd, udgoon baa isqabsan lahaa mashriqan wa maqriban. Adigaagaas miskiinta iska meelahan marmarayey, boqorad baad noqonoo kumaan kun baa adiga kuu shaqeeya, kumaan kun baa shaqaalahaaga ah. Qaar baa cambuurkaaga iyo fustaankaaga iyo ka shaqaynaya, qaar baa timahaaga ka shaqaynaya, qaar baa meelaad boqortooyaa Ilaahay kugu yeeray. Waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Wiilkaagaan meelahan iska marmaraya, Allahu akbar. Waxa Ilaahay noogu yeeray wax weyn weeye. Taasaa istaahisha inaan wakhtigeenna oo dhan siino. Haddii aad jannada diiddana, martiqaadkaa Ilahay haddaad diidood, camalkaagii aad adduunka ku ciyaarto ood naftaada iyo shahawaad iyo shaydaan raacdana, jahannama walciyaadu billah. Allah naga koriyo.